Kwa wakazi wa eneo bunge la Kamkunji, Nairobi, nawaambia itakapofika miaka wa 2027 mimi nitagombea kiti hicho cha Kamkunji nikiwa nataka kuwa mbunge wenu. Waxaa ka mid ah inantii Aamine Maxamed ee wasiirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka noqota, waa reer Laascaanood. Waxaa ka mid ah safiirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee Kenya, waxaa la yidhahdaa Ambassador Maxamed Cabdi Cali oo Ulala ku magac dheer, wuxuu kasoo jeedaa Baligubadle. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cali Aadan Lord oo xildhibaankii ugu horreeyey ee noqday wasiirkii ugu horreeyey arrimaha gudaha Kenya oo ah reer Laas Qoray. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aadan Xirsi Gurey, wasiirkii ugu horreeyey ama financial secretarygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda. Maxamed Cabdi Amaan, Dr Isahakiya loo yaqaano, permanent secretarygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee wasaarad ka noqdo ama DG ayuu ahaa. Marna wuxuu Kenya Museums oo dhan buu haystay, ilaa lix wasaaradood ayuu PS ka soo noqday. Marka historygan dadkan maaragtay halkan ka tagay British Somaliland ee xaggaa tagay wadanka door weyn ayay ku lahaayeen. Freedom of speech baad haysataan hadda, adigu waa kan waad wareysanaysaa, studiogana timi, waraysigan cidna kama baryayaysaan oo waad qaadaysaan. Wadamo badan oo Afrika ah lama ogolo, waxba lama samayn karo, wax lama qori karo, wax lama sii dayn karo. Waa inay dowladdu dadka ka eegtaa.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Dalka Kenya waa dal inta badan ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, iyadoo hoggaanka sare ee dalkaasi iyo xildhibaanada iyo wakiilada gobolladaba lagu doorto doorasho qof iyo cod ah oo markaasi si iskooda ay shacabku u doortaan. Xilliyada doorashooyinka waxaa dhaca ololo xooggan oo aada u xiiso badan, iyadoo ay dhinacyada tartamaya aada isugu hirdiyaan. Waxaan doonayaa bal doorashooyinka Kenya sida ay yihiin iyo sida doorashooyinka loo galo iyo sida loo codeeyo, oo dabcan wax badan ay Somaliland isaga egyihiin, inaan ka waraysto musharax xildhibaan Kamaal Xuseen Diiriye oo markaasi ah musharax u taagan kursiga baarlamaanka dalkaasi, gaar ahaan degmada Kamakunji oo ay hoos yimaadaan xaafado badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Nairobi. Waan kusoo dhaweynayaa musharax Kamaal. Bal marka hore soo dhawow. Kamaal waa kuma? Siyaasadda goormuu soo galay? Maxaase ku dhiirigeliyey?
Mahadsaned Cabdishakuur. Marka koowaad waana ku mahadsanaya inaad igu soo dhaweysay studioga MMTV Hargeysa. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Kamaal Xuseen Diiriye. Inta badan magaca Maxamed dadku ma yaqaanaan oo Kamaal unbay la ii yaqaanaa, laakiin magacayga official waa Maxamed. Marka Maxamed Xuseen Diiriye oo Kamaal ku magac dheer. Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Mudoogaashe oo ku taala maaragtay waqooyi bari Kenya, magaaladaasoo ku taala xad laba gobol oo Kenya ka mid ah, oo gobolka waqooyi bari iyo gobolka bari Kenya, qeybna ka ah Isiolo, qeybna ka ah Garissa. Halkaas ayaan ku dhashay 6dii bishii lixaad 1984kii. Xaggaasaanan primary schoolka ka biloway. Berigii hore Kenya standard one-ka waxaa ka horeyn jiray class qura oo la yidhaahdo nursery school. Inta badanna average 6 sana lagu geli jiray. Marka 1990 ayaa anoo 6 jira aan ka biloway nursery school. Hadda Kenya standard one-ka saddex class baa ka horeeya oo play group iyo pre primary one, pre primary two. Waxaas waqtiyagu ma jirin waqtigeena. Adigu primarygii sanadadan la socday 91 class one ilaa 98 class eight ilaa form four 202gii. Kadibna 2 sanaan adigu aanan jaamacadda hore u aadin. Markaan jaamacadda galay aan ka baxay, waxaan maaragtay galay bangi markaa Kenya ugu weynaayo, Barclays Bank Kenya la odhan jiray, ayaan sales qaybtiisa sales and marketing magaalo ku taala bartamaha Kenya oo la yidhahdo Nakuru. Halkaas ayaan shaqadii ugu horreysay ka biloway. Markii dambena ganacsigan galay. Adi taqriiban bangiga ilaa 3 sanaan u shaqeynayay. Marka business baan u wareegay, haddana waan ganacsadaa, magaalada Nairobi baan deganahay. Adigu brief historygayga aan kuu sheegi karo waa intaa.
Shahaadada maxaad ku takhasustay? Shahaadaan eego heerkaaga jaamacadda koobaad iyo kii labaad.
Waxaan sameeyey sales and marketing, haddana waxaan sameeyey project management, bachelors in project degree in project management.
Siyaasadda Kenya goormaad kusoo biirtay? Maxaadse kugu dhiirigeliyaan siyaasadda soo gasho?
Cabdishakuurow, anigu ma ihi typical politician, qofka loo yaqaana dee maaragtay siyaasiga ah, laakiin duruufo ayaa keenay inaan siyaasadda kusoo biiro. Xaafadda Kamukunji ama constituencyga loo yaqaano Kamukunji oo Nairobi ku yaalo, oo xaafadda weyn ee Soomaalidu ay degtay, Isliina ay ka mid tahay, runtii duruufo badan ayay leedahay. Maaragtay, hadday wadooyin noqoto, haddii maaragtay drainage systemkooda, biyaha, inta badan biyaha xaafadda Islii waa riigag biyo la qoto. Dowladda maaragtay hoose ee Nairobi supplygooda biyaha way ku yar yihiin. Nin walbana ma awoodo inuu maaragtay biyaha riig qoto. Biyaha kale, tacliinta, caafimaadka, dowladda hoose oo inta badan aan qashinka si wacan uga gurin, dana fara badan oo dadka badan oo Soomaalida maaragtay ah dad ganacsato ah oo ganacsato hoose. Waad aragtay xaafadda Islii oo banaanka alaaba iyo soo dhigta, dowladda hoosea inta badan dhibta, mararka qaar xataa booliiska dhiba. Marka duruufahaasoo dhan markaan eegay, waxaan isiri wax baad ka qaban kartaa.
Way dee bulsho aada u badan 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 oo 50 milyan iyo wax ka badan lagu qiyaasaa ku nool dalkaasi Kenya. Si gaara degmada Kamukunji, kursiga aad u tartamayso, taqriiban 128,000 dad ku dhow baa diiwaan gashan sidaan ogahay. Bal sideebaa aad doonaysaa inaad dadka intaa leeg codkaaga aad codka uga hesho? Sidoo kalena bal haddaad sharaxaad yar naga siin karto si aan u fahamno bal doorashooyinkiina siday u dhacaan, sida ay dadku codeeyaan iyo sida kuraasta faraha badan leh loogu tartamo.
Su-aashaas waa very important. Marka koowaad, wadanka Kenya wuxuu u qeybsamaa sideed gobol ama sideed region. Waa administrative region baa loo yaqaanaa. Berigii hore ismaamulada iyo countiyadu ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray gobol iyo district iyo waxa sidaas oo kale ah. Saddex kursi unbaa doorashooyinka marka la tagana dadka ay dooran jireen. Marka koowaad, doorashada Kenya waa general election oo waa doorasho guud oo madaxweynihii ilaa xildhibaanka golaha deegaanka mar baa la wada doortaa. Waxaa jiri jirtay in madaxweyne Oo isa saaran wayaan, waa general.
Doorashooyin saaran.
Ha, madaxweynahana gooni ma aha, xildhibaanadana gooni, sida Somaliland ama wadamo kale ma aha. Mar bay doorashadu wada dhacdaa hadday madaxweyne tahay.
Marka waa doorasho isku sidkan dhammaanteed.
Sidkan dhammaanteed.
Golaheedii deegaanka, golaheedii baarlamaanka iyo tii madaxweynuhuba.
Correct. Correct. Marka markii hore saddex kursi unbaa loo codan jiray iyadoo still general election ah. Waxay ahayd madaxweynaha iyo xildhibaanka baarlamaanka iyo xildhibaanka golaha deegaanka. Mar dhexe sanadii 2013kii ayaa waxaa lagu soo kordhay doorasho county electionskan ee maaragtay lix sanduuq lasoo dhigayo, kuwaasoo kale ah madaxweynihii, governor, senator, kursi koota dumarku ay leeyihiin, MP-gii markii horeba sii jiray iyo xildhibaankii golaha deegaanka. Haddaba bahashii Kenya doorashadeedu waa boundaries. Sida aan kuu soo sheegay, waa sideed region. Sideedda region waxay leeyihiin region walba oo ama gobol walba oo Nairobi ay ka mid tahay dhowr county ayaa hoos yimaada, marka laga reebo Nairobi oo iyadu caasimadiina ah, gobolna ah, hal countyna ah. 46-ka county ee kale waxay u qaybsamaan toddobada gobole kale. Gobolka ugu weyn ee Rift Valley ayaa ugu county badan oo waa 14. Haddaan gobolada ku dalmaro, waa Rift Valley, waa gobolka Northeastern, waa Eastern, waa Western, waa Central, waa Coast, waa Nyanza, waa Nairobi. Marka countiyada gobolada hoos yimaada ayay doorashadu ka dhacdaa. Lixda kursi, kursi waa ka madaxweynaha, ka isagu xagga iska dhig. Shanta kursiga kale ee countiga looga codeeyo, saddex ka mid a countiga oo dhan baa laga doortaa. Kursi saddexdaasu waa governorkii oo sanduuqiisa countiga oo dhan baa la dhigayaa, oo isagu hadhow madaxweynaha countiga noqonayo, xildhibaanada golaha deegaankuna ay xildhibaano isaga hadhow u noqon doonaan oo baarlamaan hoose leeyihiin. Kursiga labaad waa kursiga senatorka. Senatorku waa aqalka sare oo Nairobi buu fadhiisanayaa, danaha countigaasu ka shaqeeyaa, sidii lacagahooda iyo budgetkooda ugu soo hormari lahaa, oversight uu ugu sameyn lahaa arrimaha countiga. Waa nin danta countigu halkaa u joogaa. Kursiga saddexaad ee countiga oo dhan laga codeeyo waa kursiga dumarka u xidhan oo kootada dumarka oo keligood ayaa ku tartami kara. Saddexdaa kursi waa countiga oo dhan. Maxaa kuu soo haray?
Kursigii MP-ga iyo kursigii xildhibaanka golaha deegaanka iyagu map iyo boundary countiga dhexdiisa ah ayaa lagu soo doortaa. For example, Nairobi hadda haddaan kuu sheego, way badantaho iyadu, maadaama ay gobol iyo county iyo isku noqotay, 17 xildhibaan baa laga soo doortaa. Waan kuu yara fududeen, example countiga Garissa ayaan ku geyni. Garissa waxaa laga soo doortaa lix xildhibaan. Lix deegaan doorasho ayay leedahay oo magacyo kale leh, oo boundary leh, oo map leh, oo sida dowladuhu ay xadka u leeyihiin ayay constituency-yadaas xad u leeyihiin. Constituency-yada waxaa ka mid ah Lagdera, Dadaab, Balambala, Ijara, Fafi iyo Garissa Township. Marka mid walba boundary ayay leedahay. Marka xildhibaanku markuu uu rabo inuu isu sharaxo, waa inuu sheegaa halkuu iska sharaxayo. Waxaad ka sharaxantay Lagdera ama Dadaab ama meelihii aan soo sheegay. Intaa in boundary oo map oo sida dowladoo kale ay leedahay ayaad adigu iyo ciddii kale kugula tartamaysaba. Marka ninka musharaxii soo baxa waa musharax, yani Garissa County ayuu magaca guud ka leeyahay, laakiin wuxuu MP u yahay constituency-ga gooni ah. Qofka constituency-ga kala jooga uma codeyn karo kan, wuxuu ku egyahay constituency-gaas uun. Mathalan haddaan Lagdheera joogno, anigu aan ka qaatay kaadhkayga Lagdheera, xildhibaanka Lagdheera un baan u codeyn karaa, laakiin kursiga dumarka, senatorka, governorga, madaxweynaha waan wada codeyn karaa. Waxaa kasii hoosey marka 200 Kenya constituency-yadu oo MP-ga laga soo doorto waa 290, 290 constituencies. Waxaad u geynaysaa 47 kursi oo ka dumarka oo loo daayo. 47-ka county waa min kursiga gabdhaha. Markaad ku dartid waa 337 xildhibaan oo MP ah. Intaa waxaa soo raacda in 12 kursi oo loo dadka aanan lasoo dooran karin oo aanan lahayn constituency gooniya ama dee aan lahayn deegaan buuxa oo ay MP ku keenaan ayaa lagu maamuusaa.
Deegaan doorashooyin u gooniyaan lahayn
Waa 12. Xisbiyadaa bixiya. Xisbiyadu waxay u bixiyaan xisbi walba inta xildhibaan ee uu baarlamaanka geeyey ayaa percentage loogu dhuftaa 12-ka. Ama haddii ay half keenaan, lix baa la siini. Haddii ay 30% keenaan, afar baa la siini. Sidaasoo kale ayay doorasho ayay Baarlamaanka imanayaan.
Marka iyagoo aan doorasho gelin bay baarlamaanka imanayaan.
Marka waa 290 constituency, 47 kursigii dumarka loo daayey, intaas waa 337. 12 waxaad u geynaysaa nominationkii aan hadda kuu sheegay, 349 xildhibaan ayay MP-yadu markaas sidaa ku noqonayaan. Waxaa kuu dhiman senataradana waan soo sheegno, waa halkaa kursi countiyadoo dhan waa 47. Iyagana waxay leeyihiin 20 nomination oo lagu soo kordhiyo oo xisbiyadu iyaguna ay bixiyaan. Sidaa ayay 67 ku noqonayaan. Intaa markaanu sheegnay, maxaa kuu dhiman? Xildhibaanadii golaha deegaanka. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyaguna sidii MP-ga hadda aanu u sheegnay ayay constituency-gii qeyb ka mid ah ayay haddana boundary iyaguna sii kala yeelanayaan. Oo mathalan Lagdheera markaan ka hadlayay, hal MP baa laga soo doortay. Lagdheera waxaa hoos imanaya constituency-gii halkii ahayd wards baa la dhahaa. Xildhibaanka golaha deegaanka wardkiisu isaguna waa u gooni, waa map, laguma soo saqajaamayo. Wardka kale iyo wardkan shaqayskuma laha. Haddaad rabtid doorashada, marka ugu horeysa kaadhka markaad qaadanaysid waa inaad wardadka mid ka mid a ka qaadatid. Mathalan waxaa jirta Madogashe ward, waxaa jirta Banani ward, waxaa jirta Gorayaale ward, waxaa jirta Baraki. Marka markaad codka kaadhka ugu horeysa qaadanaysid, xildhibaanka golaha deegaanka ee aad u codeyn doontid iyo maabkiisaas ayaad kaadhka kasoo qaadan. Marka ugu horeysa kaadhka ugu horeeya, sanduuqa ugu horeeya ka xildhibaanka golaha deegaanka weeyaan, maabkiisaad markaad joogtaa. Marka wax walba maab bay ku socdaan, yacni laiskuma saqajaamayo. Xildhibaankii golaha deegaanku maab buu leeyahay, baarlamaankii maab buu leeyahay, inta kale waa countiga oo dhan, madaxweynahana waa wadanka oo dhan. Xildhibaanada golaha deegaanka iyagu waa 1450 xildhibaan wadankoo dhan. Marka average way kala badan yihiin county constituency-ga MP-ga laga soo dooranaya. Qaar baa toddoba laga soo doortaa, qaar baa shan ah. Hadda Kamukunji xaafadayda oo kale anigu aan doonayo, shan xildhibaan oo golo deegaana laga soo doortaa. Waxaa lagala soo doortaa Pumwani, California, Islii South, Islii North iyo Islii Airbase. Marka ninka Islii Airbase isu sharaxaya, boundarygiisa yaroo xaafadda Islii waa qaybta section 2 iyo aad aragtay ilaa iyo section 1 xagga. Marka saasay maaragtay u kala leeyihiin oo ay xildhibaanada golaha deegaankana nomination ayay leeyihiin, weliba iyaga ayaa ugu badan. Halka aanu ka nidhi 1450 xildhibaan oo golo deegaana lasoo doortaa, 679 haddana nomination ayay leeyihiin. Sababaha waxaan loo sameeyey gender rulekii Kenya ee two third, yacni kootada maaragtay hay'adaha dowladda oo dhan iyo hadday siyaasad noqoto, marka saddex loo qaybiyo qayb ka mid a inay dumarka ayaa maaragtay loogu talagalay. Marmarka qaar dumarku kuraastan aan soo sheegno oo dhan way u furan yihiin, hadday doonaan 290-ka MP ba ay isu sharxaan ha helaan, laakiin maadaama inta badan ragga kaga badan, si laysugu dheeli tiro ayaa nominationadan loo badiyay, khaasatan xildhibaanka golaha deegaanka. Marka lagu daro 679ka aan kuu sheegay, waxay noqonayaan 2129 oo xildhibaan golaha deegaan Kenya oo dhan, 1450 lasoo doorto iyo 679 maaragtay xisbiyadu ay magacaabaan. Marka saas ayay doorashadu complex u tahay oo maaragtay ay boundariesna u leedahay. Ma aha maaragtay hadda xildhibaanada qaar oo Somaliland waxaan waraystay, halkee lagaa soo doortaa constituencygaaga? Gobol uunbaa laga soo wada doorto, way isku dhex jiraan oo dadkii waxay ugu yidhahdeen way wada degan yihiin, laakiin halkaasu sidaa ma aha, waa nin walba iyo maabkiisa. Waad ifahantaan jecelaya.
Si fiican. Haweenka oo kale, haweenku iyagoo si daahfuran isu soo sharixi kara, nominationna leh, sidoo kale kootana u xidhan tahay, saddexdaba way isu sharixi karaan?
Saddexda way isu wax, in fact everything bay isu sharxi karaan. Lixda sanduuq ee maalinta doorashada lasoo dhigay, maalinta doorashada markaad codeynaysid aad soo gashid boothka, sida idinkuba taqaanaan maadaama waddan dimuqraatiga aad tihiin, kaadhkaaga maaragtay lagaa xaqiijinaya qofkii codeynaya inaad adigu tahay. Wax walba markii la confirm gareeyo, waxaa lagu dirayaa agentyadii fadhiye. Lix warqadood bay kuu goynayaan: tii madaxweynaha, tii governorga, tii senatorka, tii kursiga kootada dumarka, tii xildhibaankii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka.
Marka waa lix doorasho isku sidkan.
Isku sidkan, lix sanduuq oo kala color ah. Marka warqaduhu xataa waa different colors, mid waa cadaan, mid waa blue, mid waa cream, mid waa. Marka si aanad u xaqiijisid warqad walba iyo sanduuqeedii, waxaad soo tigareen xildhibaha golaha deegaanka qofkaad rabtid, waad duubaysaa, waad ku ridaysaa, MPgii, governorgii, sidaa sidaa sidaa.
Marka doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa oo dhan shantii sanaba hal mar baa dhammaantood laga baxaya?
Hal mar baa laga baxayaa. Doorashada Kenyana muran marna ma keento, waqti bay leedahay cayiman, shantii sanoba mar baa la qabtaa.
Muddo dhaafna ma dhaco?
Bisha sideedaad, every 5 years, bisha sideedaad talaadada labaad. Waaba intaa, hadal badan ba uma baahna.
Mana jiraan doorashooyin dib u dhacaya?
Ma jirto dib u dhacyo waxaas. Waa the second Tuesday, waa talaadada labaad ee bisha sideedaad shantii Waa marka imika hadda haddaad eegtid 2027, waxaad galaysaa August, waxaad eegaysaa un talaadada koobaad waa goorma, talaadada labaad waa doorasho.
ee bisha sideedaad ee shantii sanaba hal mar. Intaynan ka dhex bixin, in doorashooyinka sidaasoo dhan la isugu sidko oo hal mar doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa oo dhan la wada qabto, maxay faa'iido leedahay? Imika Somaliland oo kale tusaale ahaan, sanadii u dambeeyey, weliba labadii sane u dambeeyey, waxaa bilaabay labadii doorasho u dambeeyey way isku sidkanaayeen. Aan idhaahdo doorashooyinkii u dambeeyey, golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka, madaxweynuhuna gooniba. Markana waxaa kusoo beeray madaxweynihii iyo ururadii mar la wada doortay.
Waxay faa'iido leedahay, waan ku fahmaya si fiican. Horta kow, qarashka yareynaysa doorashadii. Doorasho marka loo kaco, ama MP qura ha lasoo doorto ama madaxweyne ha noqotee, hawl bay wada leedahay. Mobilization bay leedahay. Gobol walba oo wadanka ka mid a agentskii baa tagaya, warqadihii baa la qaadaya, gawaaridii baa baxaya. Kolleyba haddii ma inta labadii sanoba ama saddexdii sano haddana doorasho kale dhici lahayd, waxa waa cost effective oo qarashka yareynaysa doorashada in mar la israaciyo. Waxaa ugu badan ee soo kordhi kara un waa shaqaalaha doorashada ka shaqeynaya oo la yaro kordhiyo, laakiin haddii gooni laba doorasho laga dhigo, qarashkaasu dhawal buu noqonaya. Marka mar walba qarash ayay kaydinaysaa. Inta badan wadamada sidaa sameeya waa wadamada waaweyn oo dhaqaale u hayo, Maraykanka iyo dadkaas oo kale, laakiin wadamada Afrikaanka dhaqaalahoodu iska yaryahay, waxaa dan u ah doorashada inay mar wada qabtaan.
Waay, dadkoo kale sidee isu diiwaan geliyaan? Maxaa la siiyaa dadka markay ma kaadhkooda dhalashada ama ID-yadooda ay ku codeeyaan, ma ID kaloo doorashooyinka loogu talagalay baa la siiyaa, sidee?
Dadku waxay isu diiwaan geliyaan kaarhkooda ID-ga ama baasaboorkoo lagu dhoofo, labada mid ahaan ayaad isku diiwaan gelinaysaa. Sida caadadahana kaarhka Kenya qofku markuu 18 sano gaadho ayuu kaarhka aqoonsiga qaataa. Kaarhka aqoonsiga ayaad isku diiwaangelin kartaa oo kaarhkii doorashada aad ku qaadan kartaa, ama baasaboorkaaga ayaad ku qaadan kartaa, labadaba waad ku qaadan kartaa. Laakiin waxaa shardiya qofku inuu 18 jir yahay. Qof 18 ka yar kaadh aqoonsina ma qaadan karo, mana codan karo.
Way guddiyada doorashadu sidee u dhisan yihiin? Sidee bay yani dadka lagu kala garsooraa? Bal qaabkay u dhisan yihiin dadka lagu kala saaro.
Guddiga doorashooyinka Kenya waa independent, waa maaragtay guddi maaragtay xor ah oo iyagu iyagaa isnidaamiya. Marka hadda guddigii hore ee doorashadii hore qabte waqtigiisu wuu dhammaaday, mid cusub ayaa hadda lasoo sameeyey. Waxaa la sameeyaa nomination ayay xisbiyadu way ka wada tashadaan, way soo nominate gareeyaan. Nominationka marka baarlamaanka la horgeeyaa, waa la ansixiyaa. Baarlamaanku markuu ansixiyo, sidaa ayuu madaxweynuhuna ku saxeexaan oo ay guddi ku noqdaan.
Imise xisbi baa ka dhisan dalka oo dimuqraadiya? Imisaase la ogol yahay?
Kenya xisbigu ma laha wax xadidaada, xisbiyadu waa Way daahfuran yihiin, ha.
Way daahfuran yihiin. Lamana soo doorto.
Lamana xisbiyadu waa lama soo doorto xisbiyada Kenya. Waa qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu xisbi samaysto, laakiin coalition bay marka dambe sameeyaan. Ha, matalan ilaa 20 xisbi baa isu tago, markaa doorashada labada xisbi labada ugu dambeeya strongka ah ayaa lagu kala biiraa marka doorashada madaxweynaha. Laakiin xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo xisbiye yaryara iska sharaxaan, xitaa mararka qaar independent baa jira, qofku isagoo aan xisbi wadanin oo madax bannaan ayuu doorashada u geli karaa.
Waayahay, adigu musharax baa tahay, doorasho awood loo dee wadan weyn ka dhacaysa baa kugu soo foodle. Ololahaaga maxaad ku wajahaysaa? Sidee maxaad doonaysaa dadka u qabato? Maxaad ku ololeyn doontaa?
Waxaan ku ololeyn doonaa xaafadda aan Kamukunji ee anigu imika aan ka sharaxanahay, duruufaheedan la socdaa. Xaafadaasu inta badan ilaa iyo haddii la tago xaggan Majengo, haddii la tago ilaa iyo maaragtay Gikomba iyo xagga waxaa weeyaan ilaa section 3, dadku waa dad danyar ah. Haddii aad eegtidna maaragtay, maadaama ay Nairobi ay caasimadii ku yaalaan oo haddana iyagu la odhan karo wadanka kale way dhaamaan, haddana populationka aada u badan, tiradu aad bay u badan tahay. Dadkaasu maaragtay waxyaalo badan oo asaasiga daruuriga ah ayay u baahan yihiin. Guryo marmarka qaar isku rarana jira. Inta badan biyaha iyo caafimaadka iyo maaragtay ayay ka yara hooseeyaan. Dadku isku wada mid maaha, dadku dad awood leh oo isbixin karaa jira, laakiin inta badan dadkaasu maaragtay danahaas oo dhan bay u baahan yihiin. Tacliintay u baahan yihiin caruurtoodu markay iskuulka secondaryga Kenya, inkastoo aanu hadda dowladdu ay wax ka yara qabanayso, haddana fees bay u baahan yihiin. Xildhibaanka baarlamaanka waxaa la siiyaa lacag la yidhaahdo CDF, Constituency Development Fund, oo xildhibaankii ay ku kala duwan yihiin, qaar ilaa milyan iyo badh dollar sanadkii, qaar 1 million, 1.2. Lacagaha haddii si wacan loo isticmaalo, dadka wax badan baa lagaga qaban karaa. Aniguna waxaan dareemayaa inuu dayac jiro hadda oo maaragtay hogaanka hadda jooga. Marka waxaan isleeyahay haddaad soo gashid wax fara badan baad qaban kartaa.
Waayahay, Somaliland baa timi oo dhowaan socdaal kusoo gaadhay. Bal safarkaagu muxuu ku saabsanaa? Inkastoo aad madax fara badan la kulantay, madaxdii xisbiyada wadanka ka jiray, ilaa madaxweynihii aad gaadhay, xildhibaanadii iyo golihii baarlamaanka aad la kulantay, bal safarkaagu muxuu ku saabsanaa? Maxaad soo odhan kartaa Somaliland iyo Kenyana way kala faa'idi karaan maadaama labaduba yihiin dal dimuqraadiyiin?
Marka koowaad, Somaliland historical tie baan anigu ku leeyahay oo maaragtay dee asal ahaan asalkayga hore dunida dee qof walba meel uu kasoo jeedaa jira. Hadda Kenya markaanu joogno, qowmiyadaha hadda degan, hadday noqoto Kukuyada ama Jalwada, markii hore Kenya may joogin, Congo Forest iyo Sudan iyo meelahaasi ka yimaadeen. Marka qof walba dunida waa dunida isku xidhan oo migration ah. Aniga asal ahaan waa Somaliland, awowgeygii labaad ayaa maaragtay halkan ka yimi. Marka historical tie oo maaragtay lineage ah ayaan ku leeyahay Somaliland. Marka sidaas ayaan usoo booqday de maadaama aan ahay dhulkan dhulan kasoo jeedo, personal visit ayuu ahaa. Intii laakiin aan joogay waxaan fursad u helay in aan de hogaanka sare ee wadanka ilaa madaxweynaha, baarlamaankii aan wada arko. Runtiina aan aada ugu farxay, anigana aanan markii hore ii qorshaysnayn, laakiin dad fara badan oo reer Somaliland ah oo saaxiiba halkan aan ku leeyahay ay markii ay soo dhaweeyeen ay ii qalqaaliyeen inaan madaxda wadanka arko. Runtii madaxda wadanka si wacan bay ii qaabileen, waanan ku faraxsanahay. Somaliland iyo Kenya historical ties bay leeyihin. Marka koowaad, labadaba waxaa gumaystay Ingiriiska, waxayna ahaayeen at one point British Protectorate. Hadda marka la eego waxyaalaha ay ka saman yihiin waxaa ka mid ah, alxamdulilah, amniga.
Somaliland dee amnigeedu waa wacan yahay, waa perfect. Kenya lafteeda waa wadan very peaceful ah. Marka labaad, democracy-gay kamid maaragtay ka siman yihiin. Weliba democracy-ga waxaad soran kartaa Somaliland way yara horeysaa, oo waxaa ka mid a de in madaxweyne tartan gala oo xilkii raba mar labaad oo haddana xilkii lagaga guuleysto oo haddana kursiga si xor iyo xalaala maaragtay sharaf leh u wareejiya. Weli anaga way noo dhiman tahay, inkastoo anagu aan democracy-geena uu wacan yahay anaguba, laakiin haddana weli waxyaalaha ay Somaliland nagaga hormartay nagaga horeyso way ka mid tahay.
Waa weli Kenya kamay dhicin.
Kamay dhicin, haa. Madaxweyne yani term-kiisii doorashooyinkeenu waa xor iyo xalaal oo way wacan yihiin, laakiin inta badan maana arag madaxweyne intuu tartame
Si markii wareejiyey.
Korkii isagoo de second term raba maaragtay Laga guuleystay oo maanan arag.
Laga guuleystay.
Laakiin democracy-geenu waa perfect oo laga yaaba de madaxweynuhu inuu guuleysanayo, laakiin way noo dhimantahay oo inta badan dunida de madaxweynuhu markuu tartamayo way adagtahay in laga guuleysto. Way wadamo yarun baanu ku aragnaa, Somaliland baa ka mid ah. Marka waxaasoo kale waa weli wax noo dhiman annaga oo weli aanan arag. Marka ugu dambeysana, freedom of speech baad haysataan. Hadda adigu waa kan waad i wareysanaysaa, studiogana timi, waraysigan cidna kama baryayaysaan oo waad qaadaysaan. Wadamo badan oo Afrika ah lama ogolo, waxba lama samayn karo, wax lama qori karo, wax lama sii dayn karo. Waa inay dowladdu dadka ka eegtaa. Waa inaad idinku aad tidhaahdaa: "Nin noocaasa magaalada joogaa ma wareysan karnaa? Ninku muxuu ahaa?" Haddii laydin diido ma wareysan kartaan, laakiin waxay tusaysaa de inaad freedom of speech haysataan oo idinku de aad maaragtay ciddaad doontaan iyo waxaad rabtaan aad qori kartaan. Laakiin waxaan ku talin lahaa freedom of speechka si xun ha u isticmaalina. Maaragtay saxaafaddu code of conduct bay leedahay. In maaragtay waxyaalaha adiga maaragtay aad jeceshahay, aad is leedahay ama support, qof walba political support buu leeyahay, laakiin markaa wariye tahay waa inaad dhexdhexaad noqotaa. Haddii ama qeybtii siyaasadda aad adigu jeclayd aad maaragtay aad u yara hiilisid ama warar aan macno lahayn oo maaragtay laba oday baa isu jawaabay iyo suldaankana kankaa ku yidhi, way ka baxsan tahay xeerka saxaafadda. Saxaafaddu waa in maaragtay editorial ay samaysaa oo ay wararka ay sii daynayso warar tafatiran waa inay noqdaan oo maaragtay dee war uun iska sii daynaya inaanu noqonin. Marka taa iyada ah waan ka digayaayo, ma fiicna. Laakiin guud ahaan maaragtay Somaliland waa wadan xor iyo xalaal ah. Intii aan joogana aad iyo aad baan ugu farxay.
Way si gaara marka adiga dib lagu eego, waxaad aada ugu caanbaxday ururinta taariikhaha dadka kasoo jeeda asal ahaan sidaad oo kale Somaliland. Bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Dadka reer Somaliland ee Kenya ee maaragtay qarnigii 19aad ee tagay dhammaadkiisii waxay soo galeen inta badan 1860kii ilaa 1914kii, intii dagaalkii koowaad ee adduunka markuu bilowmanayay. History fara badan bay Kenya ku leeyihiin. Kenya adigu Cabdishakuurow dee waa tagtay, wadanku dhowr qaybood ayuu, laba qaybood ayuu kala yahay. Qayb waa dhinacan maaragtay Northern Kenya oo ilaa dee Turkana, ilaa Northeastern, ilaa dhulka Soomaalida, Booranta, Turkaanada, xoolo dhaqatadu halka ay degaan. Dhulna waa dhulkan highlandka ee dhulka qabow ee dhul beeraleyda ee dhul roobka ah. Markuu Ingiriisku halkan ka tagay, isagu beeraha iyo inuu maaragtay lo ku dhaqdo iyo maaragtay in beera iyo waxa uu ka dhigto qaxwaha, bunka iyo shaaha, arrimahaas u tagay. Dadkii markaa halkaa u raacay ee la degay waxay asal ahaan ka mid ahaayeen reer Somaliland. Haddii ay noqoto siyaasaddii ugu horreysay ama xildhibaano ha noqoto ama golo wasiira ha noqoto, Soomaalida inta badan dadkii halkan ka tegay ahaayeen. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aadan Faarax oo LegCo baarlamaankii dadkii ugu horreeyay Lancashire tagay Ingiriiska, oo aan jecelahay 1930kii ilaa dhowr iyo afartankii inta u dhexaysay uu asal ahaan halkan kasoo jeeday. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cali Aadan Lord oo xildhibaankii ugu horreeyey ee noqday wasiirkii ugu horreeyey arrimaha gudaha Kenya oo ah reer Laas Qoray. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aadan Xirsi Guray, wasiirkii ugu horreeyey ama financial secretarygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda wasiir ka noqda. Waa nin reer Somaliland asal ahaan kasoo jeeda, weliba gobolka Togdheer. I think waxaan u maleynayaa deegaan ahaan Taalabuur meel dhahay kasoo jeedaan. Waxaa jira Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Amaan, Dr. Isahakiya loo yaqaano, permanent secretarygii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee wasaarad ka noqdo ama DG ayuu ahaa. Marna wuxuu Kenya Museums oo dhan buu haystay, ilaa lix wasaaradood ayuu PS ka soo noqday. Wuxuu kasoo jeedaa Sanaag, gaar ahaan Bohol ayay maaragtay familigiisa iyo asalkiisa kasoo jeedaan. Waxaa ka mid ah safiirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee Kenya, waxaa la yidhahdaa Ambassador Maxamed Cabdi Cali oo Ulala ku magac dheer. Wuxuu kasoo jeedaa Baligubadle. Waxaa ka mid ah inantii Aamine Maxamed ee wasiirkii ugu horreeyay ee Soomaaliya maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka noqota, waa reer Laascaanood. Marka historygan dadkan maaragtay halkan ka tagay British Somaliland ee xaggaa tagay wadanka door weyn ayay ku lahaayeen, walow imika dee yara gaabis yar jiro, laakiin aasaaskii ugu horreeyay ee wadanka qeyb weyn ayay ka qaateen, hadday siyaasad noqoto, hadday halgan noqoto. Waxaa jira markii xisbigii ugu horreeyay ee Kenya, Kenya African Union, markii dambena KANU u bedelmo Kenya African National Union noqday, raggii aasaasay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Jabali, oo aad ogeed documentarygii aan sameeyey inuu ku jiray, oo Mau Mauga haddana markay duurka ku jireen ee Ingiriiska la dagaalamayeen fund gareyn jiray. Marka you can't imagine, waad garanaysaa ninkii Faarax Aadan ee gabadhii Karen Blixen markay Kenya timi soo dhaweeyey. Dadkaasoo dhan maaragtay de waxay ahaayeen reer Somaliland asalkoodii hore. Marka historygaasaan anigu ururiyaa, waayo maanta dee dunidu ma oga, because waa ugu yaraan waa 150 sano. Marka hadda dadkuna wax ma qori jirin. Marka waxaan isku dayaa inaan historyga, historical tieska ee Somaliland iyo Kenya ay leedahay inaan ururiyo, dadkana aan fahansiiyo.
Maxamed Nuur Fadal oo kale asagu ka mid ahaa?
Maxamed Nuur Fadal, yes, isaguna Maxamed Nuur Fadal wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa Maxamed Nuur Fadal inaan dib u yara dhigayo, aniga iyo isaga isku xaafada. Marka waxaan isleeyahay malaha Maxamed Nuur Fadal wuxuu ahaa Afrikaankoo dhan ninkii maaragtay u dagaalamuu ahaa in dabaqada hoose maaragtay wax xuquuqa aan loo ogoleen. Ingiriisku saddex dabaqadood ayuu dadka ka dhigay, oo deta ugu sarreysa wuxuu ahaa Ingiriiska oo rights exclusive ah buu lahaa. Number two-gana wuxuu geliyey Asianska oo Hindida iyo Pakistaanta iyo dad noocaas oo la socday, oo haddaba aad aragtay Hindidu inay Kenya ku badan tahay. Dabaqada hoosena Afrikaan oo dhan buu geliyey. Marka Afrikaankii ninkii u dagaalamay in Afrikaanku ay xuquuq leeyihiin oo meel walba u maray, oo xataa Court of Appeal oo ilaa Masar la geeyey, oo aad ogeed qisooyinka uu ka dhigay maxkamadda dhexdeeda, Maxamed Nuur Fadal ayuu ahaa. Ganacsade weyn ayuu ahaa, philanthropist oo dadka caawiyuu ahaa. Masaajidkii uu ka dhisay magaalada Thika waa inagii soo aragnay, Allah u naxariiste. Marka way badan. Ciga Muuse ka mid ahaa, oo nin warqadihii uu qoray ilaa hadda ay yaalaan oo maaragtay ah reer Qorlugud ah asal ahaan. Marka way badan yihiin, ma sheegi karo, dadku dee xisaab ma laha.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u dirayso dadka aad codka ka doonayso ee aad doonayso inay ku doortaan?
Reer Kamukunji waxaan u sheegayaa in marka koowaad ay 2027ka ay codkooda i siiyaan. Runtii anigu waxaan arkay danahooda iyo problemkooda ayaan ka damqaday. Dad badan oo danyara waan la sheekaystay, waan maraa suuqyada iyo waxa xaaladahoodan maaragtay inta badan weydiiyaa. Waxaan ka codsanayaa inay marka la gaadho 2027 ay codkooda i siiyaan. Runtiina hadday codkooda i siiyaan, anigu waan kasoo bixi doonaa shaqada la ii doortay, igumana khasaari doonaan insha Allahu tacala.
Maadaama dadka aad codka ka doonaysaa aanay Soomaali oo qura aanay ahayn, weliba Soomaalidu percentage ay ka yihiin, intaasoo kale maxaad fariin ugu diri lahayd adoo eegaya luuqadaha ay markaasi ku hadlaan?
Kwa wakazi wa eneo bunge la Kamukunji, Nairobi, nawaambia itakapofika miaka wa 2027 mimi nitagombea kiti hicho cha Kamukunji nikiwa nataka kuwa mbunge wenu, na nitaweza kufanya kazi mbalimbali ikiwemo afya, miundo msingi, elimu, mengine mengine. So ninawaomba mnipatie kura ikifika hiyo wakati, na hakika mkinipatia kura zenu hamtakuwa mnapata hasara kwa kunipea kura hizo.
Na nawashukuru sana, asante.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax Kamaal Xuseen Diiriye oo loo yaqaano Maxamed Xuseen Diiriye mar kale magaciisa officialka ah ama rasmiga ah. Sidoo kale dadku inta badan ay ugu yeedhaan Kamaal. Kamaal wuxuu sharaxan yahay mid ka mid a kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, isagoo ka sharaxan degmada Kamakunji. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.